Ugu dambeyntiina, maamulka Puntland ayaa waxa uu isku diyaarinayaa dagaal ka dhan ah kooxda Daacish ee ku sugan buuraleyda gobolka Bari. Dowlad goboleedka Puntland ayaa diyaarisay ciidamo isugu jira daraawiish, nabad sugid iyo kuwo kale oo gaar ah oo dhowaan tababar khaas ah la siiyey si ay ugu duulaan deegaano ka tirsan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari oo saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin kooxda Daacish. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana la sheegay inuu kulan gaar ah la qaatay saraakiisha ciidanka howlgalkaas loo diyaariyey ee la isugu geeyey halka loo yaqaano Kalabayr si ay ugu dhex dagaalamaan ama ay ugu dagaalamaan buuraleyda gobolka Bari. Ciidankan ayaa loo dhammaystiray gaadiidka, hubka iyo sahayda militari oo ay u baahan yihiin, waxaana qorshuhu uu yahay in ay saldhigyo ka dhigtaan deegaano u dhow Calmiska si ay u kala dhantaalaan isku xirka Daacish, sida hadalka loo dhigay. Puntland ayaa in muddo ah raadinaysay sidii usoo afjar lahayd xubnaha Daacishta ka tirsan ee saldhigyada waaweyn ku leh dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, iyadoona ciidamo isugu jira kuwa badda ee BMBF iyo kuwa kale ee BSF ay saldhigyo dhowr ah ay ka samaysteen deegaano dhowr ah oo dhaca buuraleyda. Dowlad goboleedka Puntland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay culeysyo kala kulmayeen kooxaha Daacish ee ku sugan buuraleyda, iyadoona dhowr jeeroo hore falal amni dare ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Bari, gaar ahaan magaalo madaxda gobolkaasi ee Boosaaso, waxaana markaasi magaalada Boosaaso ay ka fuliyeen qaraxyo iyo dilal, iyadoona dowlad goboleedka Puntland ay dhowr jeeroo hore sidaas oo kale ay soo qabatay xubno ka tirsan dagaalyahanada kooxda Daacish.